Sawirkan ma ujeedaan? Ilmo yar oo dhashay ayaa xalay Burco, magaalada Burco aad taqaanaan, ilmo yar oo xala dhashay suuligaas iminka aad ujeedaan ayaa haweenayey waqti dambe ku riday. Ilmo ee dhashay waqti dambe ku riday. Degmada Maxamed Cali iyo Burco ayay dhacdadan ka dhacday saakay oo haatan aan ila hadlayana. Reer Burco dhan waaba yaabsan yihiinba. Ilmo yar oo dhashay, u fiirsada bal. Aawa damiirkii hooyadaa? Aawa damiirkii hooyadaa sidaa samaysay? Damiirkeeda mee? Ilmo yar oo dhashay oo 9 bilood oo soo waday ayaa, daawadayaal, intay soo qaaday maankeed wuxuu siiyey, intay soo qaado ee suuliga iminka sawirka aad ka arkaysaan ee ku rido ayaa maankeeda uu siiyey. U fiirsada, 9 bilood ayay soo waday. Aawa dadnimadii? Aawa bili-aadnimadii? Aawa islaamnimadii? Aawa ugu yaraan danqashadii hooyanimo mee? Halkaas ayuu ku riday, halkaas ayuu ku riday. Reer Burcoo dhan marka waa yaabsan yihin, reer Burcoo dhan waa yaabsan yihin. Qof walba oo dhacdadaas goobjoog u noqdana waa yaab ama kaag ayuu ku noqotay. Laakiin ogaade, alla dila ayaa dhintay. Ilmihii yaraa oo nool ayaa lasoo bixiyey. Marka isbitaalka magaalada Burco ayaana la geeyey, isbitaalka magaalada Burco ayaa la geeyey. Dhacdooyinka noocaana waa soo bateen sidaa wada ogtihiinba. Meel walba oo Soomaali ay joogto dhacdooyinka noocan way ka dhacaan. Ilmo yar ayaa luuq la dhigay, ilmo ayaa suuli lagu riday, ilmo yar ayaa geed hoostiis laga soo qaaday, ilmo yar ayaa laami laga soo qaaday. Dhacdooyinka noocan way soo noqnoqdeen. Marka horena haweenka kama fiirsanayaan, isku tagga kama fiirsanayaan. Marka kalena xaalka sidan ayuu noqonayaa. Bal u fiirsada cunugaas hadduu weynaado oo professor noqdo ama engineer u noqdo ama siyaasi u noqdo, hooyadaas dhashay qaabkii u raadi doontaa? Hadda waa lasoo badbaaday, waa noolyahay. Dabcan waa qof nool, beri meel ayuu iska soo bixin doonaa. Laakiin hooyadaas dhashay sidee usoo baadigoobi doontaa? Sidee usoo raadi doontaa? Sidee ku dhihi doontaa hebel oo professor ah ama hebel wasiirka ah ama hebel xildhibaanka ah ama hebel madaxweyne ah aniga ayaa dhalay? Sidee ku dhihi doontaa? Maanta waxay ku fakartay cunugaas sarka inay disho, laakiin beri ma soo raadi doonto. Maanta waxay ku fakartay cunugaas sar inay disho, laakiin beri ma soo raadi doonto. Sida caadiga ee cad ma soo raadi doonto, waayo iyada ayaa ku fakartay inay disho, waayo iyada ayaa ku fakartae inay disho. Laakiin alla dila ayaa dhintay. Wiilka waa lasoo badbaadiyey, isbitaalka Burco ayuu yaalaa, halkaas ayaana lagu baxnaaninayaa. Dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal kulli meesha waa joogaan. Cunuga aad ayaa baxnaanadiisa, daawadayaal, cirka loo geliyey. Reer Burco dhan dhammaanna waa u wada kaceen. Laakiin maanta waxaa ciil iyo caloolyow meel u fadhiya hooyadii dhacdadaas samaysay ee doonaysay cunugaas sarka inay disho. Waataa daawadayaal, dhacdooyinka noocaana markay soo noqnoqonaya maxay kaaga dhigan tahay? Maxaana wacyigelin dadka loogu sameyn layahay, maadaama ilmaha yarka markay dhashaan dhacdooyinka noocaana lagu sameeyo? Wacyigelin maxaa loo sameyn layahay meel walba ay Soomaali joogto? Aragtidaa suguladaag dhabaadka haddaa soo gaarsan muuqaalka laha kilmaamin sina shargare.
Wargelin muhiim ah: cudurka baabasiirka waxa uu sababi karaa: 1, dareenka raganimada ama hamigoo yaraada. 2, biyobax deg deg ah. 3, caadada oo waqtigeeda ka hortagta. 4, caajis iyo lafa xanuun. 5, dhabar xanuun iyo daal fara badan. 6, dhiigga oo soo raacda saxarada. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxaa kugu diyaar ah Dr Loy oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurka baabasiirka iyo fiistalada. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska Digfeer iyo Tarabuunka. Ama wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqda.